السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee seasonkan aynu kaga hadlayno Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa, ee aynu ku baranayno kuna lafagurayno bar kamida magacyada iyo wixii aynu ka gaadhno. Maanta waxa aynu soo qaadanaynaa muqadimadii labaad amaba hordhicii labaad ee aan doonayay inaynu ku furfurno waxyaabaha muhiimka ee ay tahay inaynu isla fahano inta aynaan magacyada u gelin. Labadan cashar, sidaan hore usoo sheegayba, muhiim bay ahaayeen inaynu ka hadalno oo aynu kala dhigdhigno si ay inoogu furfurto casharada kale ee soo socda, insha Allah biidnillah. Maanta ayaynu ku eekeysiin doonaa ama ku dhamayn doonaa labada cashar, kusoo koobi doonaa. Wixii intaa ka dambeeya magacyadii oo xabad xabada ayaa inoo bilaabmi doonta, insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Rabi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Abu Hureyra uu kasoo wariyey ee uu ahaa: ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna, walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ya taasina waa aayad qur'aana ayay ahayd. Ka horena wuxuu ahaa xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam Abu Hureyra kasoo wariyey. Haddaba taynu rabno maanta inaynu isla lafagurnaa waxa weeyaan, maxaa laga wadaa ina lilaahi 99 isma? Ilaahay waxa uu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa, midka axsaahaagaasaynu aada u sharaxi doonaa, midka soo ururiya, dakhala aljanna, jannadu ayuu gelayaa. Marka macnaha kalimad axsaaha ayaynu maanta kala dhigdhiganaa waxa looga jeedo. Horta waxaynu doonaynaa inaynu inagu sidaynu u fahamsana, waxaynu u qaadanay inay tahay qofka xifdiya ee dhakada ka qabta 99-ka magac. Haddaba bal siday tahay saxdaa maanta aynu u fahno. Waa maxay farqiga u dhexeeya ixsaa iyo cad? Ixsaa, cad waxaa laga wadaa shayga waa la tiriya, cadad yani waa tiro. Mathalan iminka macalinku kalaaska markuu soo galo, ardaydii buu si guud u tirinayaa. Kalaaskii 20 baa fadhiya, 25, 30, kolba intii fadhida kalaaska ayuu tirinayaa. Marka lambaradun buu eegaya, 1, 2, 3, 4, saas oo kale wuu tiriya lambaradii. Ixsaa maxaa laga wadaa? Marka macalinku markuu ixsaa sameynaya, waxaa laga wadaa inuu eego ardaygan imkaaniyaadkii awooduhu leeyahay, halkuu hebel ku fiican yahay, halkuuse ku liita, maxay heday wadcigooda amaba faamiliyaday kasoo kala jeedaan. Ilmahan ma qoys burbursan buu kasoo jeedaa, ma qoys isku tiirsan buu kasoo jeedaa, hooyadii aabihii ma nool yihiin, kuwan ma dhinteen, xaaladii ilmuhu eegaya. Saddex, wuxuu u fiirsanayaa intee in leeg ayuu ilmahan xidhiirka Ilaahay la leeyahay uu wanaagsan yahay, muxuu u baahan yahay ilmahan inuu barto ee tahay in laga caawiyo marka la rabo in calaaqada Ilaahay subxaana watacaala kala dhaxaysa ilmaha la baro ee laga shaqeeyo. Afar, wuxuu eegaya akhlaaqiyaadkii sulukiyaadka ilmahan yar, maxaa laga qaban karaa, maxaana laga dhisi karaa. Marka waxaasoo dhan waxaa loo qabanaya waa hal ilmo. Taa maxaa la dhahaa marka? Ixsaa. Ixsaa macnaha af Soomaaliya maxay ku noqonaysaa? Diraasa, yacni in ilmihii maxay heeday, diraasa waxaa la yidhaahaa baaritaan, yacni in ilmihii si guud xaaladiisii diraaso loogu sameeyo oo la ogaado. Taasaa waxaa la dhahaa ixsaa. Idan tuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahaan culimada intooda badan, waa tan in diraaso lagu sameeyo magacyada Ilaahay. Waana tuu nebigu ku xiday inay shardi u tahay inuu qofku shardi keliya oo kaafiya oo qofka jannada uu ku geli karo. Ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna. Idan qofka diraaseeya, barta, fahma, kala dhigdhiga, ku dabaqa, ku ducaysta, garta sifooyinka Ilaahay iyo asmaa'diisa, sabab kaafi bay tahay inuu jannada ay u horseedo inuu galo biidni alwaaxid alaxad. Dabcan Ilaahayo subxaana watacaala ina geeya maahane, inagu jannada camaasheena kuma tegi karne, laakiin waa waxyaabuhu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Intaa ma isla fahnay? Taasi waa taas.
Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhaahaa: alcilmu, buu yidhi, biasmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa oo la bartaa, wa ixsaa'ihaa, iyo in la diraaseeyaa, waa aslu saa'iri alculuum, waa asalka iyo raadka iyo yani halka seeska u ah cilmi kastoo adduunkan yaaloo la barto. Faman axsaa asmaa'ahu, midka Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa barta, kamaa yanbagii, sidii ay mudnayd in loo barto, axsaa jamiici alculuum, wuxuu la mid yahay sidii mid culuumta adduunka taallo oo dhan bartay, buu yiri. Ya yani waxaad arkaysaa insaan sita shahaadooyinka caalamka ugu sareeya ee fiisiyaaga, ee maxay nuclearka sida loo sameeyo, wax kastoo adduunka maanta lagu birto meesha ugu sareysa ka gaaray, ya oo lagu odhanayo waa Doctor Hebel, waa halkaasuu gaadhay. Laakiin limujarad insaankaasi uu adduunyada ka tago, ay dhammaanaysa masiiradiisii oo ay halkaa ku go-ayso. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu watacaala barta, amaba addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala barta, cilmigaa iyo macrifadaa uu bartay ilaa dhimashada kadib ayuu ka faa'iidaya, wa ilaa abadi alaabidiin, ilaa qofkaas intaa uu yani markuu dhintiyo markuu nool yahayba cilmigaas wuxuu noqonaya miduu abidkii uu ka faa'iidayso. Waxaa la yidhaahaa cilmi kasta oo mumtic ah oo wanaagsan ya naafic maaha, qasab maaha cilmi kastaoo ku cajabiya oo aad adigu aragtay inuu fiican yahay, khasab maaha inuu cilmi naafica noqdo. Cilmi kasta oo naaficina qasab maaha inuu noqdo mid ku farax geliya oo muscid kaa dhiga. Ya laakiin haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala barato oo aad macrifat illaah aad si fiican u fahanto, waxaa la yidhaahaa qofkaasi wuxuu kuu noqonaya cilmigaasi cilmi naafica, mumtic ah, muscid ah fi dunya waalaakhira. Waa cilmi naafica oo maxay heday waad ku anfacsanaysaa intaad adduunyada ku nooshay, aakhirana waad ku anfacsanaysaa. Waa mumtic oo dhadhan buu leeyahay oo qalbigii iyo caqligii iyo maskaxdii iyo fitradiiba iswada tegayso, dhadhan gaaruu samaynaya qofku markuu baranayo. Waana muscid oo farxad buu ku gelinayaa iyo raynrayn. Haddaad in yar naftaada u fiirsato, markaad maqasho macluumad cusub amaba yani uu kusoo gasho information yaroo maxay heday wax Ilaahay khuseeya amaba diinta khuseeya oo aanad aqoon, ama aad maqasho xadiis kugu cusub oo ku farax geliya qalbigaaga, waxa dopamiintaadoo dhan baa kor u kacayso, farxad buu qofku dareemaa adduunye iyo aakhiraba. Haddaba cilmigan markaad barato waad ku anfacsanaysaa, raaxada iyo macaankana waad ku dareemaysaa. Idan wuu ka duwan yahay cilmiga adduunyada lagu barto, xataa hadduu yahay cilmi naafic ah, cilmigan waa mid kasii xeel dheer oo ka duwan, waana asla saa'ir alculuum. Intaa ma isla fahne? Ya macrifada Ilaahay waxyaabaha kale la socdo waxaa kamid ah raxmad, naxariis fara badan baa qofka qalbigiisa ayaa soo degta, oo qalbigiisu naxariis buu ka helaa qofka mu'minka ah. Taasina waa taas. Haddaynu doonayna inaynu baranana kayfa nuxsi asmaa illaahi alxusna, sidaynu u diraasaynaa oo aynu u fahanaa haddaynu rabnana, waxay yidhaahaan culimadu labay u kala qaadaan. Qaar waxay yidhaaheen ixsaa'uhaa waxaa laga wadaa an tatacarafa ilaa alfaadihaa, inaad baratid sida magacyada loogu dhawaaqo, wa cadadihaa, iyo tiradooda. Qaar baa yidhaaha culimada kamid a. Qaarna waxay yidhaaheen ixsaa'uhaa waxaa laga wadaa ixsaageeda adducaau bihaa, waa in lagu ducaysto, kamaa yanbagii, sidii ay mudnayd ducaa'uhaa in loogu ducaysto Ilaahay, macnaha wax loogu weydiisto, ducaau hanaa'in, duca ay ku laran tahay ammaani, wa cibaadatin, iyo isdhuldhig iyo inaad muujinayso inaad addoon tahay, wa ducaau mas'alatin, iyo mid aad Ilaahay ku weydiisanayso shay oo dalab ah. Taasaa la yidhaahaa ixsaa. Idan magacyadan Ilaahay mar waad ku ducaysanaysaa oo Ilaahay baad wax ku weydiisanaysaa, marna Ilaahay baad ku ammaanaysaa, marna Ilaahay baad asmaadiisii, sifaadkiisii iyo makhluuqaadkiisii iyo wixiisii oo dhan aad ku ogaanaysaa. Ya marka waxa weeyaan intaasoo yani labadaa nooc baa loo kala dhigay marka ixsaa laga waramayo. Marka aad baratid ee aad fahamtid ee diraasadii baratid, waxaan oo dhan bay kuu fududaynaysaa, inay albaabadan khayrka oo dhan kuu furto, inay ducadii kuu fududayso, inaad sifaadkii fahamtid, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkii uu lahaa ay aad ku dadaashid, inaad adiguna sifaadkaasoo kale yacni wax kamidii ay adigana kaasoo gaadhan. Waayo Ilaahay subxaana watacaala markuu raxiim yahay, adiguna waxaad noqonaysaa qof naxariis badan oo waxaad doonaysaa sifadaa wanaagsan oo Allah subxaana watacaala leeyahay inaad adiguna ku sifowdo. Maxaa u daliila? Ilaahay muxuu Nebi Maxamed ku lahaa? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, soo maaha?
Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Maxaa laga wadaa? Idan yaa Muxamedu baa lagu, Nebi Maxamed baa laleeyahay, bisababi raxmatin, raxmad annaga dhankayaga ka timiday, istaqarat biqalbika, oo qalbigaaga degtay Nebi Maxamedow, can ariiqi itisaalika bina, xidhiidh aan annaga nala soo xidhiidhay aawadeed. Macnaha waxaa laga wadaa yacni inaad annaga nagu xidhantay. Linta lahum, ayaad ugu dabacsanaatay saxaabadii iyo dadkii mumin, yani dadkii kugu xeersanaya muslimiinta ahaa. Falamaa kunta layinan lahum, markaad noqotay mid iyaga u dabacsan, iltafuu xawlak, ay adiga kugu soo xeegaarsameenoo ay agagaarkaaga doonayaan inay ka dhawaadaan, inay ku ag joogaan mar walba. Suxbadda maxay u jeclaayeen Nebi Maxamed saxaabadu? Liannahu uu u naxariis badnaa, liannahu uu u hadal wanaagsanaa, liannahu uu u naxariisan jiray ka liita, ka xanuunsanaya. Ilmo yaroo naqan oo ay shimbir yari ka dhimatay ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu niyadda u dhisayey oo uu la murugeysnaa. Famaa baalak dadka ay masaa'ib waaweynina ay ku dhacdo. Taasina waa taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale aayadda dhamaystirkeeda haddaan sii dhamaystirana, waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala lahaa: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ay maxaa laga wadaa aayadda tafsiirkeedana? Low kunta baciidan, haddaad tahay Nebi Maxamedow mad iyaga dhinacooga ka fog, lamtala'a alqalbu qaswatan, qalbigaaga waxa buux dhaafi lahaa qaswadiyo adadayg. Faida imtala'a qaswatan, haddii uu ad adayga qalbigii soo galana, incakasa khildatan, khildad baa soo gasho. Khildada waxaa way kasii xeel dheer tahay ad adayga. Khildadu yani waa inuu qofku aada u adadkaado. Faida incakasa khildatan, haddii uu ad adayg qalbigaagii fara badan uu soo galana, infada annaasu min xawlik, dadku agagaarkaaga way ka dheeraadaano, way ka fogaanayaan. Idan waaba mas'ala riyaadiya, yani waa qaacido xisaabeed. Itisaal, inaad Ilaahay ku xidhanto, waxaad ku helaysaa raxma, naxariis Ilaahay. Yusaawi, waxa u dhigma ee faa'iidada kuusoo noqonaysa maxay noqonaysaa? Liin, inuu qalbigaagu noqdo mid jilicsan oo dabacsan, yaa iyo inay iltifaaf yimaado oo ay dadkii kugu soo dhawaadaan. Qaswad iyo qaswad adadayg qalbigaagii soo galo, inaad noqoto qof adagag, iyo khildad oo qalbigaagii kasoo buuxsantana maxay keenaysaa? Infidaad, ama inay dadku agtaada ka dheeraadaan, in lagaa cararo. Idan haddaad doonaysa inuu qalbigaagu naxariis badnaado, inay dadku ku dhageystaan, inay dadku cilmigaaga qaataan, inay dadku nasiixadaada dhageystaan iyo taladaada, waa inaad noqotaa marka hore qof Ilaahay ku xidhan. Laba, waa inaad qof naxariis badan noqotaa. Waa inaad isku dayi karto inaad qofka dadka dhibaatooyinkooda iyo mashaakilkooda fahamto oodu naxariisato, si ay dadku adigana kuugu naxariistaan oo agtaada looga dhawaado. Mashaakilka ugu fara badan ee ina haysta inaga ma taqaanaan ee dacwadda looga cararo, ay dadku diinta uga cararaan, luuqadii jihaadka ayaynu dadka kula hadalnaa marka aynu doonayna inaynu Ilaahay ugu yeerno. Macnaha aad baa dadka looga cabsiiyaa, ya oo layskuma ladho rajaa iyo khawf, in Ilaahay dadkii Ilaahay subxaana watacaala inuu shadiidulciqaab yahay iyo inuu Ilaahay ghafuururaxiim yahay, in la isku ladho weeyaan, la iskuma ladho. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Nebi Maxamed la hadlayay muxuu ku yidhi? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Tamaam. Yani Ilahi subxana wataala wuxuu sheegayaa ahamiyadda ay leedahay inuu noqdo mid jilicsan oo dadka u dabacsan, oo sifadan wanaageedu Ilaahay ka waramaya. Markii kufaarta lala hadlaynay maxaa lahaa? Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin waglud calayhim. Fa haddii dadka markaynu khayrka u sheegayno, aynu wanaagga u sheegayno, aynu si adadag ugu sheegno, aynu diinta ka cabsiino, aynu ka yacni aynu inantii wax ka yara khaldan yihiinba lagu qayliyo, oo aad dareensiiso inaad ka sarraysid, inaad ka wanaagsan tahay, in waxaanaad qabanayso adigu ay tahay waxaad fadli iyo dheeraad aad adigu keensato, qofkan dheer tahay, oo uu qofku nadarada agtaada ka arko ixtiqaar uu dareemo. Ixtiqaarka waxaa la yidhaha qofka inaad dareensiisid hooseyn, inuu kaa hooseeyo. Marka dadka dacwadda soo jeedinaya waxaan kula dardaarmaya oo aan anakow ka ahay oo aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya inuuna waafajiyo dhammaanteen inaynu iska ilaalino Hadalka adag iyo in dadka lagu baro diinta bisuura khaati ah, in qaab ad adag oo aan naxariisi ku jirin, oon damacsanaani ku jirin, oo isla weyni ku jirto aan dadka loola dhaqmin. Diintu waa macaan, diintu waa naxariis, diintu waa jacayl. Qofkii doonaya inuu Ilaahay dadka usoo dhaweeyo, si naxariis leh oo wanaag ku jiro oo macruuf, qowl macruufa, hadal wanaagsan oo naxariisi ku jirto dadka ula hadal oo ugu yeedh. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu uu Nebi Muuse u sheegay, Fircawn la hadlayay, muxuu ku lahaa? Muuse la hadlayay, muxuu ku lahaa? Nebi Muuse calayhi assalaam muxuu ku yiri? Idhabaa, isagii Haaruun lala hadlayay, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa faqulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Yacni Fircawn oo yidhi ana rabbukum alaclaa ayuu Ilaahay ku yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan oo naxariis leh Muusow ku dheh. Eg, Ilaahay isagoo garanaya addoonkan oo og oo waxaan bini aadam ku kicin ku kacay ayuu Ilaahay kula dardaarmayay Nabi Muuse. Takhayal haddaba adigoo miskiina oo cilmigaaguba iska kooban yahay oo aqoontaaduba yar tahay oo Ilaahay og yahay camalkaad qabanaysa, yani garanaya inaanu yani u qalmin xataa Ilahay subxana watacala wuxuu kaa filanayay, waxa lagaa doonayay, haddaad dadka iska waaweynaysiisa ka war, haddii tawaaducaagu yaraado ka war. Ya marka waxaa laynooga baahan yahay dacwo markaynu ku jirno ha inagu bato inaynu dadka soo dhaweyno, u naxariisano, maasiijada uga jawaabno, qalbiga u dejino, wixii Ilaahay u dhaweynaya u sheegno, waxaynu kaga wanaagsanahay dadka aynu tusno. Waan ku dheeraada qodobkaas, iga raali ahaada. Waxaasoo dhan geliyay waxa weeyaan, markuu Ilaahay sifo kamida sifooyinkiisa aad baratid, waa inaad ku dadaashid inaad adiguna sifadaa barh kasoo dhambalato oo aad ku dadaasho saad u yeelan lahayd sifada noocaas oo kalea. Mana heli kartid ilaa aad si fiican horta sifada u baratid, kuna dabaqdid noloshaada, kadib bay adigana noqonaysaa mid kugu sifaysan. Maxay lahaayeen culimadu? Kulamaa zaada iimaanuka isdaadat raxmatuk. Mar kasta oo iimaankaagu kor u kacaba, waa mar walba oo naxariistaadu sii siyaado. Waman laa yarxam laa yurxam. Midka aan dadka u naxariisanna Ilaahay subxaana watacaala uma naxariiso. Atharka waxaa ku sugnaaday athar alqudsi, yani atharka waxaa la yidhaha waa cilmiyadii hore, waa waxyaabo hore, xadiidna maaha, laakiin aduu atharkay ku sugan tahay. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, yani Ilaahay baa subxana watacaala inale, idaa aradtum raxmatii, haddii aad doonaysaan raxmadayda, farxamuu khalqii, khalqigayga u naxariista. Wa abcadu qalbin can illaah, qalbiga Ilaahay agtiisa ugu fogina waa alqalbu alqaasi, waa qalbiga ad adag ee mutacarjifka ah ee naxariistu ku jiray. Ilaahay subxaana watacaala marka hore uu bini aadamka la hadlayay muxuu lahaa? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Yaa guulaystay? Midka naftiisa sakeeyey ee xumaanta iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn yani ka saafiyeeyo, ka shaqeeyey. Alfalaaxu baa la ydhaahaa, falaax oo dhan amaba guul oo dhani iyo faws oo dhan amaba badbaado oo dhan iyo khayr oo dhan waxay ku jirtaa fi an tacrifa rabbak, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad si fiican u baratid. Ya midka Ilaahay subxaanahu watacaala bartayna muxuu adduunyada waayey? Midka Ilaahay waayey, baran waayeyna, muxuu helay adduunyada? Waxba ma haysto, waa miskiin. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala inala jirana, waxa mar walba yidhaha qowlka Sheekh Maxamed Araatib Annablisi, wuxuu yidhaha: yaa rabu, maada faqada man wajadak wamaada wajada man faqadak. Muxuu waayey ka ku helay adiga, muxuuna helay ka adiga ku waayay, buu yidhaha. Waidaa kaana Allahu macaka, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kula jirana, faman calayka, ayaa kaasoo horjeeda? Waa cidna. Waidaa kaana Allahu calayka, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kugu soo yani Ilaahay kaasoo horjeedana, faman macaka, ayaa kula jira? Waa cidna, waxba ma tihin. Atharka waxaa kaloo lagu xusaa waxa uu Ilaahay yidhi: ibnu Aadam, ibni Aadamow, utlubnii, ina bini Aadamow idalbo, tajidnii, waad i helaysaayo garabkaagaad iga helaysa, yacni ibari buu Ilaahay ka wadaa. Faidaa wajadtanii, haddaad i heshana, wajadta kula shay, wax kasta waad heshay. Wain fidtuka, haddii aan aniga aad i weydana, faataka kullu shay, wax kasta waad waayeysaa. Wa ana axabu ilayka min kulli shay, wax kasta oo adduunyadan yaalana waan kaa jeclahay, buu Ilaahay subxana watacaala ina leeyahy. Bal kalaamkaa naxariistiisa eeg. Ya Allah, waxaa la yidhaahaa Ma aladii yalfatu nadara lilinsaan? Qofka bini aadamkaa maxaa soo jiita? Isheenu bini aadamka waxay soo jiitaan ma taqaanaan? Maaha qofka cilmigiisa, mana aha awooduhu qofku leeyahay. Waxaa dadka qofka kusoo jiiday jeclaysiiya waa akhlaaqdiisa wanaagsan. Qofku markuu akhlaaq wanaagsan yahay, hadalkiisu wanaagsan yahay, ixtiraam leeyahay, ya akhlaaqdu waa waxa ugu weynee dadka jeclaysiiya qofka, ee agtiisana ay dadka u jecel yihiin inay uga dhawaadaan. Sababtaasuu Ibnulqayim u lahaa "Aliimaanu huwa alkhuluq" buu yidhi. Iimaanku laguu sheegayaaba waa akhlaaqada qofka. Faman zaada calayka fi liimaani zaada calayka fi lkhuluq. Qofka maxay heeday iimaankiisu kaa kor, yani kor u kacaa oo uu iimaankiisu kaa awood badan yahay, akhlaaqdiisuna kor bay u kacaysaa. Waa iimaanka saxda marka laga hadlayo ee qalbiga nadiifka ku jira, akhlaaqda qofkaa kor u kacda, waayo waa qof iimaan qalbigiisa buux dhaafiyeen. Markuu qofka bini aadamkii uu cid baryayo ama uu doonayo inuu wax weydiisto, mathalan qof baad maanta xafiiskiisa ugu tagtay, waxbaad rabtaa inuu kuu qabto, waad ogtahay qofkan inuu qof jira yahay, waanaad ogtahay inuu qofkani ku maqlayo, soo maaha? Takhayal haddaba haddii aad Ilaahay subxaana watacaala garanaysid, awoodihiisa taqaanid, ogtahay inuu ku maqlayo 100% qatcan, aad ogtahay inuu kuu ajiibayo waxaas, ya ilayn maxaynu uga baqanaa ducada? Dad badan baa ku odhanaya iisoo duceeye, waxaan ii sameeye qofkani, liano waxoogaa khalal baa ku jira ya yaqiintuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabo. Marka eeg, markaad ducaysanayso waa inaad qatcan taqaanaa. Waxyaabahay magacyada Ilaahay inagu caawinayso ayay ka mid tahay, ya inuu qofku markuu magacyada Ilaahay barto, quduraadkiisa barto, awoodihiisa uu barto, inay u fududaato qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinku barya uu ku kalsoonaado, ya liano Ilaahay subxaanahu watacaala waa samiic, wuu ku maqlaya, waa basiir, wuu ku arkaya. Biyadihi wax kasta oo aad leedahayna gacantiisa ayay ku jiraan: risqigaaga, maalkaaga, xoogaaga, caafimaadkaaga, awlaadaada, kul shay aad haysatid Ilahay bay subxaana watacaala gacantiisa ku jirtaa. Idan qaadirun calaa kulli shay, wax kasta waa awood badane, waa awoodaa Rabbigeen. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ya waxaana la yidhaahaa: maa tacalamat alcibaadu afdala min altawxiid. Addoomuhu may baranin wax ka wanaagsanoo adduunka yaala afdala min altawxiid, Ilaahay keli ahaanshihiisa wax ka wanaagsanooy dadku barteen maba jiraba, ama cibaadku ama addoomuhu. Falaa tadcuu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin, buu Ilaahay subxaana watacaala yiri. Marka tawxiidku waa waxa ugu qiimaha badan, inaad og tahay inaad leedahay Rabbi ku jecel, ku abuuray, ku doonay inaad adduunkan timaado, qoys wanaagsan kaa dhaliyey, yaa kuu naxariistay, ilaa hadda kuu fududeeyey xataa inaad barato, kugu hanuuniyey inaad waqti geliso barashada Ilaahay subxaanahu watacaala, ya aanu shaki iyo madmadowey kaaga jirin jiritaankiisa. Intaasoo keliyaa nicmo aan wax loo dhigaa jirin. Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Markasta waan kusoo celcelinaynaa aayaddaas. Atharka waxaa kaloo ku sugnaaday inuu Ilaahay subxaana watacaala lahaa: yaa Daawuudu, Daawuudow, low yaclamu lmucriduuna, hadday ogaan lahaayeen kuwa aniga iga sii jeeda, intidaarii lahum, kuwa yacni iga dheer, intidaarii lahum, sugitaanka aan sugayo, wa shawqii ilaa tarki macaasiihim, iyo sidaan ugu yacni ugu shawqa waxaa la yidhahaa xiisaha, sidaan ugu xiiso qaba inay ka tagaan macaasidooda, lataqatacat awsaaluhum min xubbi. Lataqatacat awsaaluhum min xubbi waxaa laga wadaa macnaha waxa weeyaan yani waxa u googo'i lahaa awsaal, waxaa la yidhaahaa xididada, xididadooda u googo'i lahaa jacayl ay aniga ii qabaan dartii. Yani hadday ogaan lahaayeen saan ugu xiiso qabo in aan inay kasoo noqdaan macsiyadooda. Idaa qaala alcabdu yaa rab, hadduu addoonku yidhaaho Rabbiyow, yaquulu Allah, Ilaahay wuxuu yidhaahaa: labayka Cabdi, labayka Cabdi. Waidaa qaala alcabdu, haddii uu addoonku isagoo sujuudsan uu yidhaaho subxaana rabbiya alaclaana, oo uu yaa rab ilaaho, Ilaahay wuxuu yidhaha labayka Cabdi. Waidaa qaala yaa rab wahuwa caasin, hadduu isagoo caasiya uu yidhaaho Rabbiyow, Ilaahay wuxuu yidhaahaa labayka huma labayka huma labayk. Saddex jeer baa qofka loo jawaaba markuu caasi yahay ee uu Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdo. Taasina waa taas. Marka halkaa waxaa inooga cad Inuu Ilaahay subxaana watacaala jahli badan inaga haysto, inaynaan Ilaahay subxaana watacaala siduu xaqu lahaa aynaanu garanaynin, inay cabsi badan inaga hayso, inaynu dunuubta aynu ku dhacnay inuu Ilaahay inaga dembi dhaafi waayo. Nin intaa ogi miyuu baqayaa? Nin og inuu Ilaahay u xiiso qabo inuu usoo noqdo miyuu ka baqanaya inuu xaggiisa u noqdo, inuu u cararo hadduu dembi kasta ku dhaco? Ilaahay isagaa yidhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Qul, kudha Nebi Maxamedow, addoomahayda, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoomahaygii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka rajo dhigina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur araxiim. Ilaahay dunuub oo dhan waa dhaafa. Inahu Alle huwa algafuur araxiim, waa midka u saaxiibka ah alghafuur, naxariis badana ah, Alraxiim oo naxariis badana. Alghafuuru dembi dhaaf badane, Alraxiim naxariis badanena ah. Takhayal siduu Ilaahay inoogu yeedhayo, siduu Ilaahay inoogu naxariisanayo, siduu Ilaahay u rabo inaynu xaggiisa u noqono, siduu Ilaahay u rabo inaynu xataa badbaadno. Ya inagu ma inooga baahan tahay inaynu barano Ilaahay subxaana watacaala oo aynu fahano casharadaas? Ya haddii naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariisanayay Fircawn oo lahaa "Ana rabbukum alaclaa", ay au Nebi Muuse ku lahaa Ilaahay "Faquulaa lahu qawlan layinan", hadal wanaagsan Muuse ku dhaxa, siduu noqonayaa naxariista uu Ilaahay u hayo addoon leh "Laa ilaaha ila Allah", Ilaahayow ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane? Siduu ugu naxariisanayaa Rabbiga Fircawn oo rabbinimo sheegta uu naxariisanayay? Ya marka Ilaahay subxaanahu watacaala aynu baranno, manhajkiisa aynu ku soconno, nafaheenna aynu kula jihaadtanno daacadiisa, iyo inaynu Ilaahay u dhowaano, aynu acmaasha saalixa ugu dhowaano, oo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala la xidhiidhno, oo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa badino. Inta aynu inaga Ilaahay xusayno waxaa ka badan intuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina xusayo. Haddii Ilaahay ina xusana oo ama Ilaahay subxaana watacaala ku xusana, manaxaka alqurb, Ilaahay wuxuu ku siiyaa dhowaansho, inuu Ilaahay u dhowaatid. Manaxaka asacaada, wuxuu kugu arsaaqaa farxad waarta. Manaxaka aridaa, wuxuu kugu arsaaqaa raali ahaansho qalbigaaga buux dhaafiya. Manaxaka alamn, wuxuu kugu arsaaqaa amni iyo xasilnaan. Nicamkaa waaweyn ee aan tirada lahayn buu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu arsaaqaya marka aad sifooyinkan yeelato oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad barashadiisa badisid. Ina lilahi 99 isman faman axsaaha dakhala aljanna walilahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaasan maanta casharka kusoo koobayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Iga raali noqda haddii codkayga waxoogaa au ku jiro aad intaa dambe si fiican ay fahmi ii maqli weydeen. Ilaahay raaliha idinka noqdo, hana idin dembi dhaafo, anigana ha ii dembi dhaafo. Ilaahay haynagu kaalmeeyo inaynu Ilaahay baranno. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.